Hani, see kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga filan karo?
Kulanka maanta kulle ajandihii daraad
Kuwaan geeno, kuwaan geeno.
Kulanka maanta waxaa looga fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaa inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay inuu u dhaco. Still waxaan ka hadlaynaa COVID-19kii walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashu aadaya, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga inaan cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeennan waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigaan, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedelana kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax kusoo qorway. Nimankii kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maanta insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19-ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena halakeeye waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummadeena aan maanta uga doodno ajandaheena.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu muransan yahay. Suuragal ma tahay in ajanda kale la keeno?
Ajandayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo ansixin doono laba qof oo maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo.
Ciidamaha lasoo dhoway banaanka iyo waddooyinka waa xiran yihiin saaka.
Ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye, u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen u soo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraan saasaa waddooyinka loogu xiri jiray. Saasayna amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalina. Wax kaloo dheeri ah ma jiro, walwalkaa la iska yareeyo.
Sawirro xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaa lasoo dhigay albaabada madaxtooyada laga soo galo. Soo arag.
Sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad la sameeyey oo xildhibaano ah, walaalaheena, saaxiibadeena, oo muxuu ahaa, xeer hoosaadka lagu qaado. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka meesha dee ma aha, moogtahay, meel xero geel maaha. Waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqan gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, gudoomiyahooda, haddaan dhaho gudoomiye Mursalaas ka qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulannaas ka soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda wa.
Hey.
Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan yahay oo farxad leh. Waa ujeedaa baarlamaanka uu soo xaadiraayo, waa ujeedaa shaqadu say u socoto, waa ujeedaa faraxeenna. Maanta waxaanu aragnaa inay tahay maalin fiican oo baarlamaankuna sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinna ma jiraan. Wallaahi ma jirto.
Marka degenaanshahaasi oo ah in xildhibaanada baarlamaanku ay aad moodid inay si saami maanta u fadhiyaan.
Wixii oo dhan ebrigeeno siciido adin wax kaa dhib badan maraysa wallahi billahi talahi.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin bahda saxaafadda waraysigan ay qaadaysaan. Waxaan joognaa baarlamaanka. Howshii baarlamaankana si habsami socod u socotaa. Waxaan sugaynaa waxay tahay in kooramka noo soo dhamaystirmo. Dalkan waxaa loo baahan yahay baarlamaanku mar walba isagaa muraayadda dalka ah in waxa uu sameynayo ay u noqoto wax shacabka Soomaaliyeed qancin kara oo ay ku tahay shuruucdii dalka iyo aafooyinka kaloo hadda jira oo aafada hadda ugu weyn COVID-19, inaan annaga wixii aragtideena ah iyo dhibaatooyinka dadkeena gaarsiiyey aan ka qayb qaadano doodaheeda. Waa ogtihiin ajendaha baarlamaanka mid qarsoon maaha, waa mid loo soo bandhigo baarlamaanka xubnihiisa iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed si ay u ogaadaan doodaha ka socda baarlamaanka. Baarlamaanka looma qariyo, wuxuu sheegaa waxay tahay waxa danta dalka ku jirta.
Magacaan muxuu sheegay?
Marin mar haddii baarlamaankana sidiisaba xeer hoosaad uu leeyahay, xeer hoosaadka unbaa la waafajiyey. Insha Allah waana shan fadhi waaye. Dadka kal fadhi ay dhahaan, laakiin fadhiga waaye. Shan fadhiya laga oo baarlamaanka laga joojiyey oo waa kan maanta, kan kalena waxaa waaye afar kala ogaarta markay soo dhamaystaan my colleague waaye, saaxiibaday waaye, caadi ugu soo noqonaya.
Sawirraa laga dhigaan lahay albaabka.
Anigu ma ogi wax la dhigay, laakiin inta aan ogahay waxaa waaye in la ganaaxay oo anshax marin la sameeyey. Anshax marintaas 15-ka soo noqon doonaan ayagana haddii ay soo dhamaystaan. Aniga hadda baarlamaankaan ku jiraa, baarlamaankaan ku jiraa, ma u jeedo wax xildhibaanada, ma u jeedo wax kaloo hadda aad u jeediin ma laha. Ma aqaanin haddii shaqaalaha baarlamaanka ay noqonayeen muxuu ahaay askar waa la leeyahay, waa gooniyeeda, laakiin oo dad muslimiin oo dad oo anshax marinaysa baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad uu leeyahay. Waxaa jira